Waxyaabaha la yaab kale maqla waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi laba islaamood ayaa midna waxaa ka lumay mudac, bahalkan wax lagu talo, midna ilmaheedii baa ka dhintay. Marka labadiiba isku sibay u baroorteen oo u ooyeen baa la yidhi. Haddaynu islaanta mudac oo kale noqono, soo ayaan dara maaha. Anaa waxaan ka wadaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, inta badanaynu haysano waynu silowsiinaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, qur-aankiisa ku tilmaamo in yarbaa ii shukri noqda baa Ilaahay tilmaamay jala wacala. Marka waxa aad haysato uun eeg, waxa kaa maqan ha eegin. Noloshuna way calaaqil badan tahay oo qofka intaa caqabadaas ka jira, haddana saasay tahay, haddii intaad haysato aad ku shukrido, inta kaa maqan aad raadinaysana Ilaahay baa ku siinaya jala wacala. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, haddaynu ogaan lahayn waxaynu haysanno, waxaynu dareemi lahayn inaan waxba naga maqnayn. Maxaa yeelay nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo taam yeelay, walaalayaal. Ilahay baa noo dhamaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum nicmatii baa Ilaahay yidhi. Nimcadaydii baan idinku taam yeelay. Marka qof waliba, qof uu Ilaahay qadiyey ma jiro. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala gallad iyo nimco uu siiyey, ay islaamnimada iyo iimaanka iyo caafimaadku ay ugu horeeyaan. Ilaahay aan u shukri noqno, hadh iyo habeenba Ilaahay aan xusno. Bisha Ramadaanna tobankii kale khayrka badnaa baynu galnay ee dembi dhaafka. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo wada dembi dhaafo dhammaanteen, Allana haynoo wada naxariisto dhammaanteen. Intii waalidiinteena dhinteen Allah u naxariisto, inta noola Allah uga daba naxariisto. Khaatimada Ilaahay subxaana wa tacaala khayr haynoogu khatimo. Aynu isdabaqabanno insha Allah, dhalinyaro. Noloshan maaragtay inta aynu maanta ka marayno waa intii ugu qaraadhayd weeye. Marka qof walowba ku dadaal sida naftaada maaragtay aad xaqa ugu soo dabaali lahayd. Inta kale inoo hadhay marka Ramadaan baxdana, sanadkaa sanadkiisana in maaragtay aan dadaalno oo sida aynu Ramadaan u cibaadaysanayno u dadaalayno, iyadana insha Allah haddii Alla na gaarsiiyo inaan usii dadaalno. Inaasaan kusoo koobayaa dardaarankayga. Aad baa mahadsantihiin.